Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu guys, meel kastoo dunida Afrika joogtay waa salaam, waa saaxiibkiina DJ Abaling Langa Vinga Langa Vinga Zinga Zinga Vanga Zinga Zinga. Isku soo noqon doona meel kastoo joogtay, nabadan qaban, nabadan qabtiin, alxamdulilah wala nimcay saan filaa idinkana nimcaa qabtiin, maasha Allah, barwaaqii bashbash iyo barwaaq ah heya. Soomaaliya labadan bir waa shadannahay, soo maha? Please and please, adoo raalli ah, haddaad tahay walaal jecel, haddaad tahay nin Soomaali, haddaad tahay gabar Soomaali, haddaad tahay wiil Soomaali, intaba please and please channelkan sii share gareeya, subscribe sii taabta. Waa codsi, dagaal maaha, waa codsi. Okay guys, I love you so much. Soomaaliya horaa waxaa loo yiri, mataqaanaa, hadal badan hama buuxsho. Wixii la sheego waxbaa ka jiro, wixii la sheego waxbaa ka jiro. Ani shalay waxbaa idin sheegay, waxaa idin dhahay sheekadiini niman yahow way fududahay, joojiya. Waxaan rabnaa inaan isdultaagno qodobo yaryar, aan ka hadalno oo Qurux Kudhiigla ku saabsan walaalkayga jalaalkiisa, inaan tagno laba iyo hal videohii ugu dambeeyay hadda uu soo geliyay aan laba iyo hal inaan ka dhahna rabnaa. Okay, laba iyo hal markaan ka dhahna, idinkana waxaa idinka rajaynayaa bilow ilaa dhammaad inaad soo wada daawatiin hadallada quruxda badan iyo macnaha waxyaalaha asi oo sheegaya inaad soo dhagaysatiin. Okay, anagana in yar kooban aan soo qaadan doona insha Allah tacaala. Inta yar kooban aan soo qaadanane waxaan rajaynayaa si wanaagsan inay la dheehatiin. Okay guys, waxa waaye qofkii waxaa la hadal yar sheegay wax badan kama tagin, kii wax badan sheegana macnaha wax af Soomaaliga saas buu ahaa jir soomaha ahay. Marka guys, waxaan rabaa inaan isdul istaagtino channelka Qurux ku Dhiigle, kabtanka oomada. Hadda waxaa waaye kabtanka wuxuu noqon rabaa, macnaha waxaa maqlay Ingiriiska taksiyaal iyo bas iyo waxaa la wadaa mogta, kabtanka basyaasha inuu noqon doono mojade. Qurux ku Dhiigle, niyaje bro, ku salaama. Okay, let's go.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. First, peace of Allah be upon you. Today it seemed to me a pleasure. It's a pleasure for now, and I'm so happy to excited welcome back to my people with this amazing reaction.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan soo xasuustay, waxaan soo xasuustay Habi Khalif, Habi Khalif aan soo xasuustay. Micnaha wuxuu dhihi jiray moji Qurux Kudhiigle soo laabanayna. Qurux Kudhiigle waa iga yaab inuu saa, bal sug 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 sug, bal ku socod.
Today when I go to the outside, there's a lot of white people laughing. Laughing maxaa lagu dhahaa af Ingiriis? Yani the tango near wash my face. Waa ka xunbahay in Soomaalida badan Ingiriiska ay kaseen. Yani waxaan ka wadaa banaanka maanta markaan u baxay, naagaha cadaanka Rooney walaashiisa iyo David Beckham waxay leeyihiin Qurux ku Dhiigla inta soo mari leefis dhinaca dhaqanday.
In jini waa kan, jini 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 bani aadam maanaa dhiyan. Muxuu dhah leef leef ah way ku carabka banaanka oo kale may kugu sameey mukala dheh. Qurux ku Dhiiglow, ari carabeed cunug dhale maal micnaa noqotay ma lagu leleef ereyga riyaasha markay dhalaan ee ilmood leleefi jireen see camal walaalo may ku leleefeen adna. Inaa walaalaalow, dadka Ingiriiska jooga, Qurux ku Dhiig la soo dhaq islaamaha oo sheegay oo Rona iyo Beckham iyo la dhasheen oo sanbabyaasha iyo leefleef hadday leefleefaan asaaba ka taban u ekaay, marka dambe ulow naqan. Jiri, let's go man.
Korsama baa ka noqday dhinaca dhan.
Waan kugu raacsanaa, Jeff.
What?
And anyway, back to reality. Markaan soo laabto,
Hey.
Wuxuu noqonaa reactionkii ugu horeeyey. This is amazing background, although muuqaalo badan ay noo dhiman yihiin. Ugu horeyn horta waxaan u mahad celinaa shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan ii soo hambaliyeeyey bixitaankayga, step by step ula socday, Soomaalida i jecel. War aniga waa yaabay, wallaahi bilaahi tullaahi waa yaabay. War Qurux ku Dhiigle yaa Soomaali maa ka dhoofoosaa mise adduunka oo dhan aa ka dhoofoosaa asdhahay?
Horta ani waxaan ka qayliy mataqaani, ani waxaan ka qayliyey Qurux ku Dhiigla sida loo booteynayo, sida la dhahaayo, desaynka la dhahaayo. Caadi ma waa ku wataa cimaamadaada gari gardarani mayst abo, cimaamada waa kugu tuuray baraada adi soo ma brother, cimaamadaadi lama haysan karo brother, si toosa brother, ku soco bro.
Waryaa yar iyo weyn waa lee kacideeday.
Waan kugu raacsanaa, Jeff.
Maanta waxyaabahan usoo fariistay waxaa qayb ka ah, markaan mahadcelin kasoo tago, waxaa jira clip aad TikTok u wareegaya oo ah gabar walaashayda ah clipkeeda intay soo qaateen oo ay leeyihiin.
Qurux Kudhiigle qofka waday waa qoftaan waaye, yani gabadhaanaa waday, yani xaajiyadiisii waay. Subxaan Allah, walaashay ii balabiyey.
Qurux Kudhiiglow, dadka qaar xataa waxay dhahayeen Qurux Kudhiiglow wuxuu ku baxay sheekadii yaa Murtimaal oo kale uu ku baxay, Qadar Murtimaal sheekadiisa oo kale uu ku baxay, islaamka weynaa waday, wuu ku boodi rabaa Ingiriiska markii la geey. Sheekadaas xataa way noo soo dhejiyeen ankaarey qabaane. Waa kana waxaa lagu dhahay walaashay macaan oo iga weyn ayaa israacnaa lagu dhahoya. Bal Qurux Kudhiigla, hadalkaani walaalkoo yaa kaa hormarin, yaana kaa hordhicin. Walaalow, sida quruxda badan aad ku baxday iyo micnaha in qaabka UK aad ku tagtay, walaalow noo soo sheeg, noo faahfaahi, anagana waan kugu soo daba jirnay. Let's go.
Kana idinku dhacday, balaa mar ila daawad. Anigii walaasheeda Xabiiba ugu dambeyn diyaaradan soo kornay. Gabadhan waa walaasheeda Xabiibaa la dhahaa. Marka iyada waxay u imaaday dalxiis in ay hooyadeeda soo booqato. Marka aniga viisaha markaan helay, imaanshaheeda ka horaanba helay, bil ka hor markaan viisaha helay, maadaama aniga mardhoof aan ahay oo qurbaha soo aadaya, qofka markuu waaya aragnimo uu leeyahay eelaboorada, sida transitka loo maro, sida loo dhaaf dhaafo, sida meelaha qaar markii la aadayo kale, diyaaradaha saacadahay baxayaan iyo waqtiyada, yani waxyaaba waaya aragnimo u baahnaa jira. Marka intaad hadhow ku dhibtoon lahayd.
Ninkan la jan waay. Bal fiir, wuxuu kasii fikiri waayo wadankaas dadka ma aqaan mogtahay sida meelaha loo marmarayo, waxyaalaha dhan. Ya walaahi walaashiisa sugta tartiib leen qabo. Markaasay waxay ku leeyihiin islaamka weynaa guursaday, islaamka weynaa waday, hadhow wuu ku boodiro. Ciidan ma qabtiinaa ku dheh Soomaaliya, ciidan ma qabtiin. Let's go.
Tigidka walaashaada waqtigay laabanaysa ka dhigaa isdhahay, saasaa walaasheeda isku soo raacnay. Aniga qaabkaan ku imaaday waa qaab aniga iyo raganimadeyda iyo shaksiyadeyda iyo aqoonteyda iyo waayo aragnimadeyda iyo qarashkayga intaba aan ku dibiray.
Hadalkan shalay adin dhahay, hadalkan videohan videoha ka horeeyay ayaan ku sheegay. Waxaan ku dhahay qofka bani aadanka ah asi ayaa iswadi karo, dadnimadiisa, ragnimadiisi ayuu isku wadi karaa, amba qof alla qofkii doonaa wadi karo. Adiga yo maxaa kaa qusay? Horaan kuugu sheegay. Hadda wuxuu taagan yahay walaalkeeni, aniga dadnimadeydii, qarashkaygii, wixiyga ayaan ku baxay ee Soomaaliya walaashayda aniga mi wadine mise walaa macnaha habar macnaha kale ima wadine, habar weynna ma guursanine, siday rabtiin walaalayaalow. Marka hadda ninkan walaalkiina Qurux Kudhiigle, intii qaladka beenta ka fahantay iyo intii dembiga ka gashay oo macnaha hadalka xun ay macnaha ay qaadatay, waxaan dhahaynaa walaalow iska keena cafi dhaha, sidaas hanoo ahaato. Okay, let's go.
Walow familigeygana ay qayb ka yihiin, shaksiyaad qaar oo familigay aan waxba dhaaminna iyagana ay ka mid yihiin.
Wow, horta Qurux Kudhiigle wuxuu ku mahadsan yahay intii walaal garab istaagtay, wuu mahad celiyey. Inta garaab macnaha walaal oo macnaha ku qalqaalisay bixitaan iyo intaba oo reexdana iyo macal familkiisi wuu mahad celiyey. Qurux Kudhiigle brother, legendkeenaa tahay, legend ayaa tahay, si toosaan ku wadanaa anagana dhammaanteenin waa ku salaameynaa. Si qurux badan ayaa macnaha dadka Soomaalida ugu ifisay shucaacii labadan beri iyo meelaha isla marmarayeen. Anagana walaal ayaa nahay, garabkaadaan taaganahay mar walbo, amba maqanaw amba joog, qalbiga ayaa iska wadala joognaa dhammaanteeni, qalbiga ayaa iskala soconaa, laabta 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 iskala soconayna insha Allah dhammaanteeni. Ani oo linga vinga zinga vinga zinga idin lene, waxaa idin leeyahay mar walbana walaal wanaagsan kan oo kale ka ahaado, walaal wanaagsan Qurux Kudhiigle oo kale ka ahaado, haddii kalena ha kaa neefsado. Kaasi wuxuu ahaa DJ Abalinga Langa Vinga Langa Zinga idin leh. Mar walbana I love you so much. Meel kastoo dunida daafisa aad kaga joogtiin, clipkan asoo full ana channelka walaalkiinu yaalaay soo dherigay, soo daawo, soo raaxayso, si toos ugu soo raaxayso. Anna waxaan kaaga tagaa anoo quslay oo faraxsan oo kule walaal jira ayaa tahay, walaal qurux badan ayaa tihiin. Channelkana subscribe noo saara, idinkaa wax idinku nahay, annaga idinka la-aantiina waxba ma nihin. I love you so much. Meel kastoo dunida daafisa kaga joogtiinne, waa walaalkiini oo mar walba u heegan in hortiina aan soo fadhiisto, wax alla wixii soo gudboonaadan idin soo sheega jecel insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. One love adilahi dhammaantiin. I love you so much. Meel kasta dunida daafisa kaga sugantiinne, Soomaali ha noolaato. Meel kasta dunida daafisa kaga sugantiin, ha jirto, ha joogto. Bye bye.